Loo yaqaano IPC waay. IPC waxaa laga soo gaabiyey Integration Phase Classification. Waa phaseska ay leedahay hadba cunto yarida meeshaas lagu nool yahay. Waxaa loo jeediyaa madaxda aslan si ay go'aan ugu qaataan. Waxaa kasoo qayb gala marka IPC da la analyse garaynayo NGO-yada, UN-ka, bulshada rayidka, cid walba oo saameyn karta. IPC waxaa lagu asaasay 2004-tii ayaa la asaasay IPC. Waxaa lagu asaasay Soomaaliya, wadanka u horeeyay lagu tijaabiyo ahaa. Marka waa lagu guuleystay, kadib baa wadamada kale loo wareejiyey sida Ethiopia, Yemen iyo Afghanistan. Adi wadamada ay mar kasta kusoo laabto cunno yarida ama dhibaatooyin conflictiga ka jira. Marka IPC hadda wuxuu noqday toolka ugu muhiimsanba. Toolka laba jiraan, laakiin toolka ugu fiican oo hadda la isticmaalo weeye. Colors uu leeyahay ilaa marka minimal ugu horeeyo. Minimal waxaa waaye bulshadaas meesha joogto xaaladooda waa fiican tahay, cunto way haystaan, waa isku filan yihiin. Waxaa laga wadaa cunto yari ma hayso, noloshooda berina ka fikri maayaan oo dee wax walba waa stable u tahay. Stresska waa yellow, de jaala waa digniin waaye. Stresska waa meesha cunto way haystaan, laakiin cabsiyaa jirta. Marka cuntadii soo go'day ayaa yareed, cabsina waa jirtaa. Maalin anoo sharxayo ereygaas oo stress iyo toolka IPC, markaasaa nin dhalinyarada oo ka mid ah ayaa wuxuu i weydiiyey: si kale ma ugu sharxi kartaa luqadda waxaa jirta ciyaalka xaafadda la dhaho? Marka waxaan dhahay minimal waxaa waaye qofka dhaqaalaha haysta ama ganacsadaha ah ama aabihii u shaqeeyey oo isku filan, dee aan ka fikiraynin shaqo yari ama shaqada beri ma ka tegeysa. Qofka stresskana haya, stresska, qaybta stresska ama yellowga, yellow markasta marka dadka kubadda ciyaara waa digniin waaye. Haddaad digniin kala samaysid, waa red ku xiga waaye. Marka hadda qalad kale aad samaysid. Laakiin qofka stress waxaa waaye qofka kira laga rabo oo guri kira ku jiro, biil laga rabo oo mushaari ah. Haddii dee mushaarka bish soo socoto, haddii shaqada ka tago kale, minimal ma gaarayo xaaladiisa. Qof shaqaale waa isku filnaansho ma gaarin. Stresska waxaa ku xiga marka waxa loo yaqaano crisis. Ya stresska waxaa waaye dee cuntaa taalay, laakiin cunto yariyaa jirtay marka, ama cuntadii qaali ah, ma iibsan karo. Stresskaas laga wadaa. Crisis aa soo baxay. Crisis waa orange color aa loo soo qaataa. Crisis waxaa waaye cuntadii cunto yariyaa jirto, cuntadii waa aaday u yar tahay. Qofka marka wuxuu isticmaalayaa, marka soo usoo iibsado cuntadii, waa in keedkiisa uu isticmaalaa. Keedkiisa cuntada, keedkiisa, hadduu lacag haystay ama hadduu boos haystay ama hadduu xoolo haystay, xoolaha inuu iibiyo si uu crisiska uu la qabsado, coping mechanism ahaan, coping mechanism aa la dhahaa, marka si uu la qabsado crisiskaas jiro. Tan afraad waxaa waaye emergency. Markaan dee keedkii waa dhammaaday, cuntadii dee cunto yaridii, celiska waa soo dhammaaday, emergency aa la galay, cunto ma jirta, gaajaa jirta. Marka waa waqtigii loo baahan yahay, maxaa la dhihi jiray, intervention, dadka in lala gaaro. Waa redkii, red calaamadii roosaha si loo yaqaano. Marka calaamad waa waxay muujinaysaa waa han laga soo gaaray ka dhigan tahay. Marka xaaladaas oo kale intervention ay u baahan tahay intaan caafimaad daraa soo wajahayso, waa intaan la gaarin dhimashadii aan la gaarin. Laakiin cunto yari ba'an baa jirto, hadal ma jiro dadkaas in wax loo geeyo ama lacag la siiyo si ay wax usoo iibsadaan. Waxaa haray u dambeeyo marka famine waxa la yaqaan. Famine waa xaaladda ugu dambeysa, waa dhimashadii, waa dhimasho waaye. Marka disaster aa la dhahaa, marka waa musiibo waaye. Waxaa loo baahan yahay marka disasterka in laga hortago, policy siyaasadeed. Dowladaha waxay dhigtaan policy, siyaasad looga hortago ama keedad ay samaystaan si disasterka aysan u gaarinba. Cunno yarida waxaa aad u saameeya mar walba climate, isbeddelka cimilada, climate change-ga iyo conflictiga. Annaga waddankeena conflictiga tuulo waa la isku haystaa, waa aragteen. In Ilaahay hanaga khafiifiyo dadkeena, Ilaahay ha isku wanaajiyo. Laakiin waxaan u baahan nahay fikir aan ugu bixi karno, aan adduunka la jaan qaadi karno. Adduunka ma jirto dowlad horumartay, ummadda horumartay aanan wax soo saarkooda horumarin.